Inta hal ninoo mawliday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay, hal ninoo mawliday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay. Maqrizi baa kitaabkiisa ku sheegaya taariikhda ugu horreysa loo hayo mawlidtaas.
Hadduu khayr ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Matalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Tay waayahay saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxaa isagu noo soo diintan isago waa kaa wey. Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanayo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysan maayo adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno aqri jirnay min tadaakuri jiraani bidii salaamin la daldali jiray weligeed, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan mushkiladda dhacday. Waxa weye xataa alfaad.
Waxaan gidigana isku raacsannahay cid kastoo akrida taariikhda, a'imadiina ay isku raacsan yihiin, culimada fiqigina ay isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waktigii saxaabadana lama dhigin. Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabigu alayhi salaam geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhahdo maanta kabacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed adee gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicu. Gadaashaa maarata nooc kastoo ugu dhaca wax argagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto buu yiri maarata rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Maxuu mawlid Abubakar u dhigi waaye? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla ilaahay loogu dhawaado Nabi Maxamed jacaylkiisa keenaysa oo Abubakar uusan samayn maxaa u diiday? Weliba asagoo khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku hay amar ku sii galay hal maali hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn, taabiciyiintii war uma hayn. Imaamka nagi baa kamid, Imaam Shaafici, mawlid ma dhig weligiis. Xer badan buu lahaa Baqdaad iyo Masar iyo meel kastoo ku lahaa, mawlid maysa dhigi jirin. Hal kitaab oo ka wariyaana ma jiro.
Oo isaga uu hogaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maa kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo qaaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantagayn la yihaa? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma inteenaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigayle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa ataalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada kuwaasaa la jug dhabaa ee baqda lagu hayo.
Wixii dambe inay masaxeen.
Inay ugu weynaato qalbigeena, aan ku weyneyno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam si kaleeto oo aan ugu weyneyn karnana ma jirto ilaa inaynu raacno, aan u raacno tallaabo tallaabo, taako taako, wax allaale iyo wuxuu yimid la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu la nimaano intaynu kari karno. Wax allaale wixii uu inoo diiday nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ka tagno. Iimaankeenana waxaa weeye kaamil noqon maayo oo ku muteysan mayno inaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala galno, naartii Ilaahayna aan uga badbaadno, ilaa aan ka jeclaano Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waalidkeen, waladkeena, dadkoo idil, xitaa nafsadayna. Haddii taa la helo baa Ilaahay naga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala naartiisa, jannadiisana bifadlihi waraxmatihi nagu gelinayaa. Qofkaana saa yeelino, ogow waad khasaartay. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqna lima fiihi alkhayr, lima yuxibuhu wayardaah. Aqulu ma samictum washakara Allah xusna.
محمد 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 نبينا، محمد